Waa barnaamijkeenii wararka isa soo tara waxaynu ka gaadhno. Ergeyga wadahadalada u qaabilsan Maraykanka una gaarka ah Lubnaan, Tom Barrack, ayaa wuxuu maalintii Isniintii sheegay in haddii xukuumadda Lubnaan ay hore u dedejin weydo hubka dhigista Xisbullah, ay dooxatadu dhankeeda ay si gaara uga howlgelayso, taasoo waxyeello ku keenaysa Lubnaan. Taasoo imanaysa kadib markii ay beryaha iyo beryahaba duqeymo ka geysanaysay dooxatadu gudaha dalka Lubnaan, siiba koonfurta Lubnaan, taasoo ay ugu dambeysay maalintii Khamiistii ee wiigii tegey, halkaasoo ay ku beegsatay diyaaradaheeda dagaalka gudaha dalka Lubnaan, siiba koonfurta Lubnaan. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn mid ka dhiidhiyey colaadda ay ku hayso dalka dooxatadu dalka Lubnaan, halkaasoo uu ku eedeeyey inay ugu soo marmarsoonayso waxaan sakaara ka biirayn inay ku burburiso Lubnaan iyo dhaqaalaha Lubnaan ee hore u soo kacaya ka gadaal markii uu dagaalo badan Lubnaan ay la kulantay. Waxaanad moodaa inuu Tom Barrack uga halcelinayo arrintaasi, balse hadalka Tom Barrack waxa uu imanayaa maalintii Isniintii. In yar ka gadaalna waxaa dhacay duqayn ay ka geysatay dooxatadu gudaha dalka Lubnaan, siiba koonfurta Lubnaan. Maalintii Khamiistii 23-kii bishii tobnaad ee 2025-ka ayaa dooxatadu duqeynay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, siiba deegaanka loo yaqaano Biqaac ee ku yaala bariga Lubnaan. Duqayntaas oo ahayd taxano duqaymo ah oo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee ay dooxatadu leedahay, halkaas oo ciidamada dooxatadu ay sheegeen inay beegsadeen goobo ay jabhadda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ay u adeegsato inay ku samayso gantaalada. Mar kale ayay ciidanka dooxatada dhacdali kortayga ahi soo saareen maalintii Khamiistii digniin ay siiyeen dadka deegaanka ku ah degmada Suudar Bari ee ku taalla koonfurta Lubnaan inay banneeyaan dhismo ay ku andacootay inuu yahay kaabe milatari iyo dhismayaal ka agdhow, halkaas oo ay beegsadeen wakhti dambe dhismahaasi. Waxaanu imanaya digniintaasi wakhti yar ka gadaal kolkay duqayn dooxatadu ay kala ayaasatay, siiba duqaymo ba'an oo ay ku beegsadeen tiro dhismayaala oo ka kala tirsan dhowr tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida Caytal Jabal iyo Diirdaba iyo Diiba. Waxaanay ku andacoodeen inay yihiin kaabayaal milatari oo raacsan Xisbullah, ka gadaal markay digniina siiyeen dadkii deegaanka ku ahaa goobahaasi inay banneeyaan. Waxaanay sii wadataa dooxatadu inay ka baxdo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gashay Lubnaan tan iyo intii uu dhaqan galay 27-dii bishii 11aad 2024-tii, halkaasoo ay ku xadgudbeen dooxatadu heshiiskaasi ka badan 4500 oo jeer, taasoo ay ka dhasheen inay ku dhintaan kuna dhaawacmaan boqolaal, halka dhankoodana ay Xisbullah weli kusii dhegan yihiin si dhammaystiran heshiiskaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.